Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiso. Qisadani waxay ku saabsan tahay haweenaydii uu jidhkeedu diiday inuu qabriga galo. Waa dhacdo la yaab leh. Waa haweenaydii aan tukan jirin iyo wixii ku dhacay markii ay geeriyootay ee la damcay in la aasoo la asturo. Sheekhani wuxuu leeyahay, waxaa laygu yeedhay haweenay geerideed iyo inaan u laqimo tawxiidka. Markii hore dadka imaansha ay imaanayeen janaasada tan mid iska caadiyay ahayd, taasoo ah midaan u qalmin qofka geeriyooday. Intaan arkayay qof ama aan dhaqayay ruux geeriyooday, gaari korka ka furan baa loo keenay, ayuu yidhi. Wakhtigu waa wakhtiga duhurka, qorraxdu aad bay u kulushahay. Haweenaydani meydkeeda waxaa la saaray firaash yar ama joodari. Qubuurta iyo deegaanka haweenaydu ay ku dhimatay aad bay u kala fog tahay. Waa la sogootiyo, waa la kaxeeyey. Gaarigii baynu raacnay, dadkuna markaasi sidaasi uma badna. Markaynu gaarnay qabrigii, haweenaydii gaariga laga dejiyey meydkeeda, waana lasoo kafnay oo lasoo mayray. Salaada lagu tukanayo salaad iska caadi ahayd oo jawiga ooma malaynaysid inay janaaso ama salaadii lagu tukanayay qofka geeriyooday. Haddaad meeshaasi goobjoog tahay, buu yidhi, waxaad isdhahaysaa alleelahay arrin qarsoon ayaa jirta. Salaadda markii lagu tukanayay wax shay ah ama arrinoo naga yaabiya maana arag, laakiin buu yidhi, markaynu damacna inaynu qaadno oo rabna inaannu qabriga iilka gelinno, waynu qaadi kari weynay. Qof awood u yeeshay inuu kor u qaadana ma jiro. Naxashkii ay saarnayd waa la qaadi kari waayey si qabriga loo geliyo. Dadka meesha jooga waa dad aad isdhihi karto gaariga meydka lagu waday waa kuwa qaadi kara, laakiin haweenaydan meydkeeda qaadis iska daaya, inay dhaqaajiyaan bay kari waayeen. Wiilkeedii weynaa ama haweenaydan dhimatay wiilkii curadka u ahaa meesha wuu joogaa, wuxuuna fadhiyaa qabriga afkiisa. Naftiisa wuu ku celin kari waayey qaylo iyo oohin. Kadib wuxuu igu yidhi wiilkii, sheekhow, hooyaday astur. Xaaladan, buu yidhi sheikhu, si aanoola dhaqmaan garan waaye. Meesha uu jawiga ka jira waa isbedelay kadib markii la qaadi kari waayey haweenayda iyo naxashkii ay saarnayd. Waxaan wacay, buu yidhi, nin sheekh ah oo kale oo aynu saaxiibba ahayn. Arrintii baana u sheegay, wuxuuna ii tilmaamay inaan qur-aan ku akhriyo haweenayda. Sidii baan sameeyey, qur-aan baan ku akhriyay haweenaydii meydka ahayd. Ilaahay waa noo fududeeyey qur-aan akhriskii. Kadib waxaana awood loo yeeshay in kor loo qaado. Mana ahayn qur-aanka ku akhriyey mid xadidan, suurado kala duwan iyo aayado kala duwan ayaan ku akhriyey. Markaas ayay gilgilatay haweenaydii meydka ahayd ayada iyo naxashkii ay saarnayd. Markaas ayaan awood u yeelanay inaynu qaadno. Waa la soo xambaaray, buu yidhi. Aniguna qiraa'ada ama akhrinta qur-aanka ayaan wadaa. Marka godka afkiisa lagu soo dhow yahay ayaan istaajiyey akhrinta qur-aanka, mase isla markiiba dadkii waday waa ka dhacday. Dhulka ayaa meydkii ku dhacay, si xooga ayuuna ugu dhacay, ilaa markii dambe aynu aragnay meeshii ay ku dhacday in aad moodidba god in laga qoday, dhicitaankii darnaa ay ku dhacday iyo culayskii. Kadib baa wiilkeedu wuxuu iga dalbay inaan arko wejigeeda inta aynu qabriga ka dhex bixin, waayo buu yidhi, aniga iyo wiilkeeda ayaa buddhigaynay ama iilka meydka kan seexinaynay. Wuxuu igu yidhi wiilka dhegta asagoo iigu sheegaya dadka inay maqlaana iska ilaalinaya, sheekhow, intaynu laaban oo ayna qabuurta ka dhex bixin ayaan kuu sheegayaa, buu yidhi, qisada hooyaday. Gabadhii ama haweenaydii waynu aasnay, hase ahaatee, buu yidhi, anigu wejigeeda ma arag, sababtoo aynaa wejigeeda arka diiniyan ayaan u diidayey. Waxaan keliya u fasaxay inuu hagaajiyo wejigeeda, qibladana ku aadiyo wiilkeeda uxudka hoose markii la geliyey. Anigana waan soo baxay, keligiis baa ku haray. Aasitaankii kadib ayuu wiilkii ii yimid, madaxayga ayuu shumiyoo dhunkaday, isagoo ii cududaaranaya. Wuxuu leeyahay, wax inaan kuu sheega sheikhow ma awoodo. Waxaan ku idhi, markaynu godka ku jirnay sootaa tira hooyaday qisadeedaan kuu sheegayaa oo ballantaasi qaaday? Haah, buu yidhi, ballantaasi waa qaaday, laakiin hadda inaan fuliyo ma doonayo, mana doonayo kadib markaan arkay hooyaday xaaladday ku sugan tahay inaan warka kan kuu sheego. Wuxuu yidhi, hooyadaydii aan aqaanay ma ahan haweenayda aan aasnay. Hooyaday marka ay dhimanaysiiyo ka horba way caddayd, laakiin hadda way madoobaatay. Wejigeeda marada markaan ka fayday waxaad mooddaa sidii dhuxushii oo kale, jidhkeedii oo dhan baa isbedelay. Meeshii baanu ka soo noqonnay, buu yidhi. Wiilkiina waa tegey, dadkii la socday ayuu raacay. Qisada hooyadiis Intaasi iima dhaafin. Wuxuu yidhi sheikha kani, bila kadib anoo dhaqaya wiilkaasi, wiil ay ilmo abti yihiin oo geeriyooday ayuu ka mid ahaa dadkii jamaacada ahaa ee meydka wiilkaasi ku tukanayay. Weliba safka hore ee janaasada ayuu ku jiray. Hal qof baana noo dhexeeyey, waa wiilkii hadda ka hor hooyadiis xaaladda noocaasa meydkeeda aan kala kulannay. Markaannu wiilkaasi salaada ku tukannay ayuu ii yimid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, sheikhow, miyaad i garanaysaa? Waa wiilkii ay dhashay haweenaydii qisadeedu caan baxday ee qabriga meydkeedu uu diiday, wiilkeedii ayaan ahay ee maalinkaasi wada hadasheen. Haa baan ku yidhi, waan ku garanayaa. Wuxuu yidhi, haddaan doonayaa hooyada qisadeeda inaan kuu sheego si damiirkayga uu u dego. Wuxuu yidhi sheikhow, xaji baan aaday, cumro kala duwan baan aaday, masaajid ayaan hooyada u dhisay, sadaqooyin kala duwan oo jaariya baan u sameeyey, anoo isdhahaya Ilaahow hooyaday u dambi dhaaf oo hooyaday aan u hadiyeynayo. Waxyaalihii aan sadaqada u bixiyo waxaa ka mid a firinjeerno ama tallaagooyinka waxyaalaha lagu qaboojiyo, kuwaasoo meelo badan oo looga baahana aan u diray. Ujeedkayguna waxa weeye si aan u iloobo wejigii aan maalinka hooyaday qabriga dhigayay aan ku arkay. Sheekhow buu yidhi, arrintaani waxa sababay waxa weeye hooyaday ma tukan jirin weligeedna, ayadoo Ilaahay u sujuudaysa ma arag. Sababtu waa sidaas buu yidhi sheekhow, hala yaabi. Hooyaday taarikad bay ahayd, weligeed Ilaahay uma tukan intay noolayd, cimrigeeduna 50 sano ayuu ku dhowaaday. Sababtaas daraaddeed ayaan ooga cabsi qabaa xaaladaasi inay u gashay, laakiin sadaqooyin tiro badan baan u sameeyey. Waxaana kaa codsanayaa inaad iigu soo ducaysid inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Xaqiiqatan waa sidaas. Inta adduunyada uu joogo noloshiisu waa mugdi qofka salaada iyo xiriirka Ilaahay ka tegay, aakhirana ka sii daran oo godka qabriga ugu horreeyo. Allah wuxuu yidhi, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Nebiyaasha Ilaahay waxaa ka dambeeyey jiil iyo ummad salaadii dayacay, shahawaadka iyo adduunye cayrsiga raacay. Rabbi wuxuu yidhi kuwaasi waxay la kulmi doonaan ghayi, bimacnaa waadi jahannamo ah oo carun iyo dheecaanka dhex yaalla, Ilaahay mooyaane cid kale aysa ogayn. Waadi cadaabo weeye oo kuwa salaada dayacay loogu talagalay in lagu cadaabo. Waa kuwa salaada wakhtigood dib ooga dhiga, waa kuwa gelabgelab u tukada, iska badaa kuwa gebi ahaanba uga taga salaada Ilaahay. Ruuxyow muuminkaa, salaadu waa tiirka islaamka. Qofka dayacana islaamnimadiisii buu dayacay, baadi cad waddadeed ayuuna qaaday. Qofka ka taga salaada waa qof noloshiisa mugdi u horkacay, waa qof aan Ilaahay agtiisa weji wanaagsan ka samaysan. Ruuxa salaada ka tegay ee dayacay, Ilaahay baynu taasi ka magan galnay. Rabbi haynaga wada yeelo kuwa salaadiisa toosiya, cibaadooyinka kalena ka soo baxa. Inta noolna Ilaahay tubta toosana ku toosiyo. Inta geeriyootay ee muslimiina ee mu'miniinana Rabbi ha u dembi dhaafa, hana iska saamaxo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa mar walba inuu towfiiqda nolosha adduunya iyo midda aakhirana waafajiyo. Baaraka allaahu fiikum.